Waxaa la yidhi waagii hore, waagii Dahabshiil oo Dhiigshiil la dhihi jiraa, nin odaya lacag loogu soo diraa la markaasoo lacagta soo qaatay. Dhiigshiila lagaa rabaa, lacagaa kuu taalo oo soo qaatay. Lacagta markay ka dhamaato lacag kala doontay. Lacag kalaan rabaa uu yidhi. Laguma soo dirina la yidhi. Warbad baa gasheena si idinkaa baruu yidhi lacagta. Marka horta xirfaddan qoraanimada waa xirfad aada u waalan. Rag kaa horreeyey oo wax fiican badan oo soo qoraa jiro. Kadibna wixii ay qoraayeen intay ka gudbeen ee dadka ay wax ka qoraayeen lamid noqdeen. Wixii lagaaga bartay haddii lagaa waayo, kolley waa lagaa daba qayli doonaa. Wax badan inaa is ilaaliyo sidaa u baahan tahay. Haddaan soo jeesto horta social mediaha, sida laga wada aaminsan yahay maaha. Nin odaya oo wuxuu yidhi sokorta badan ma cuno, ma jeclay. Marka shaahaya sokor laiga soo dirin, haaf sokoraa looga soo dhigay. Marka loo keeno yidhi sokor yaa lagu soo dirin, sooma dhihin. Waxaa lagu yidhi ha ku qasinno. Social media marka waa shaahaas, haafka sokorta ee haafkana biyaha ay yihiin. Marka haddaa ku qastidna waa kugu badanaya, haddaa sidiisa ku cabtidna sidiisoo ku ahaanaya. Marka social media seef laba af la waaye, aday kugu xiran tahay middaa rabta inaa isticmaashid. Midda kale, waxyaaba laga yaabo inay dadka isweydiiyaan oo qof kasta muxuu meesha qaldan u aadaa, meesha qaldan wuxuu u aadaa waxaa waaye bahalka annaga waqtigaan bilaaweynay lacag ma lahayn, hadda lacag waa yeeshay. Qofka marka uu xayeysin ii samee ku dhaha ama wax ii samee, wuxuu ku leeyahay meeqaa kugu xiran. Saaxiibkay Jidhi oo kale waa nin aada u xikmad badan, aqoon maadi, aqoon diini uu leeyahay. Noloshana waxaa la yidhaahdaa, aqligana laba loo qeybaa sidiisaba, waxaa la yidhahdaa street smart iyo book smart. Midda aqoonta ka yimaado waa book smart, midka nolosha dabeecadaha ay sameeyaan iyo bulshada ka dhex yimaadaan street smart yalla. Book laba Jidhi labadaasba waa ku fiican yahay. Markuu soo istaago nin lagu caajisayo maaha, waa xiiqiya cid dhegaysto waay. Waa dambe wuxuu bilaabay alaab reaction, alaabta madaxa laga soo dhiibanayo. Video hore waa u kala kacay. Marka muhiimadda waxaa waaye wax walboo fiican sheeg, adiga la xiiqaayo, cid ku dhegaysaysa malahan, midka la caynayo wadaag fadhiyaan dadka. Marka dadka oo social media wax kusoo gudbiyo ma xumee, audienciga waaye waxa xun horta in sidaas loo fahmaa la rabaa. Marka waxaan leeyahay kolley buuggan waa qaado doonaa, waana akhri doonaa, haddii aan ka helana waa soo ammaani doonaa sidii Jidhi. Hadduu anfici waa idin soo sheegaya. Asalaamu calaykum.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.